Mid iska ilaali inaynan adduunkaagiiyo maalkaagiiyo hantidaadu kaa mashquulin aakharadaada. Haddaad kaga mashquusho khalaas, ayadana bita'kiid hubaal weeye inaad dhacday, imtixaanka waa ku dhacday. Qodobka saddexaadi waxa weeye, maalka iyo hantidu markay ku soo gasho xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqda ka gudo. Yaa xuquuq ku leh? Sakaa lagu leeyahay, ka bixi. Ya si akhyaarnima oo saani ah sakada uga bixi. Laalaabka ka taa sakada. Waa hanti xoolihii malid, adiga malid. Xoolihii waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay. Qaraabadaada iyo ehelkaagu hantidaada waxbay ku leeyihiin, inaad xidhiidhiso wey. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xil baa kaa saaran, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Horumarintii diinta, masaajideedii, goobaheedii waxbarashada, fidinteeda, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Xoolahaaga xaqii lagu lahaa ka bixi. Haddaad ka bixin weydo iyadana waad khasaartay. Sidaas daraaddeed baa dadka xoolaha xuquuqdooda aan bixinin ay ku soo aroortay nusuus fara badan oo qur-aanka iyo sunnada leh oo looga digayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftaada bakhaylnimadeeda, xuquuqda lagu leeyahay inay ku bakhaysho, ay ku gacan adeegto, intaa haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantay. Laakiin naftaada bakhaylnimadeeda iyo lexjecladeeda iyo xoolo jacaylkeeda haddii lagugu sallido oy markaa ku gaadhsiiso inaad xuquuqdii lagu lahaa xoolahan inaad bixin weydo, waad khasaartay, markaa waa kuu dhammaatay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo afaraad oo aynu kaashan karno si aynu uga badbaadno imtixaanka hantida iyo xoolaha uga badbaadno, waxa weeyaan an tastaciina bilqanaaca, inaad kaalmaysato qanacsanaanta qalbiga, iimaanka qalbiga, xasiloonida qalbiga. Ya wixii Ilaahay ku siiyey inaad iimaan ku qabto ood ku degan tahay, ku qanacsan tahay. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay taajirnimadu ma aha xoolo badan ma aha, taajirnimadu waa qalbigaaga Ilaahay inuu qanacsanaan geliyo. Waa taajirnimada dhabtaa taas waa. Waxa gacantaada ku jira ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin haddii Ilaahay qalbiga kuu dejiyo intaa aad iimaan ku qabtood ku xasiloon tahay, haninimadu taas waay. Waana tii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Muslim uu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay ruux islaamay oo diin Ilaahay siiyey, kadibna adduunka laga siiyey wax ku filan oon ka badnayn, kadibna intaa Ilaahay siiyey ku qanacsan oo lagu qanciyey, kaasi waa liibaanay buu nabigu sal alla alay waslam. Marka qanaacada ku dadaal, adduunye kama salgaadhi kartid, masaladaa ogow. Weligaa haddaad raadiso oo waxa korkeeda yaallona hal ruuxoo innaga inaga mida laysugu daro, ma qancayo, ma ku dherjinayso. Yaa jagooyinkeeda, kuraasteeda, dahabkeeda, hantideeda, shahawaadkeeda, kulli inta laysoo ururiya haddii mid innaga inaga mida la siiyo, wax kaluu sii raadinayo. Intaad dheregto inaad tidhahdo alxamdu lilaah, maanta waa aleelahay, waxa weeye intan igu filan ma jirto, sooma? Saas daraaddeed nebigu wuxu yuhi sal lla alay wasalam, ibni aadanka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Dabcan haddii mid saddexaad loogu daro, mid afraad buu raadin lahaa. Waxaad ku garan kartaa sharikaadka qaarkood iyo ashkhaasta qaarkooda waxaa jira oo Soomaalida xataa ku jiraan, hantida maanta uu haysto ruuxaasi haddii la qadaro inuu 100 sano oo dambe noolaado, 100 sanoo dambe waa 50 jir, waa 60 jir, waxaan suuroobi karinba ka dhig 100 sanoo dambe in loogu daro cimriga ka soo qaad. Hantida uu haysto hadduusan shaqo dambeba gelinin oo intuu akown geliyo bishiiba uu ka biisho $10,000, 100 sanoo soo socota way ku filan tahay, mana noolaanayo 100 sanoo soo socota. Haddana maca daalika ka sidaas ah ayaa ugu lex jecla badan. Baladuu kaasi qaaraan yar ugu qaaraan yar calaacalkiisa waxaad dhihi warkan yaa wax siiya, ya sababt maxay tahay?
Sababtu waxa weeye aadamahani allihii abuuray baa garanaya. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa abuuray, see uusan u garanaya. Aadamahani adduunya kama dhergo, waxa uu dhergi uun maalintuu qabriga galo. Adduunya maalinkaasay isdaayeen oo uu dhaafay, laakiin inta ka horraysa kama dhergayo. Mar haddaan laga salgaadhi karin oodan dhergi karin, kama dhergayninba, waxaad samaysaa, waxaad kaashataa oo dhereg ah qanaacada, inaad inta Ilaahay ku siiyey aad ku qanacdo, raalli ku noqoto, alxamdulilah. Markuu macaan yahayna carabkaa jecel, labadaa markuu isku darsadana aadamuhu waa jecel yahay. Adduunyadu waa shay cagaaran oo haddana macaan. Ruuxii ku qaata bisakhaawati nafsin, naf yani waxa weeyaan dheregsan, naf dheregsan oo tartiibsan, ruuxii ku qaata adduunyada, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaa. Intaa yartee uu helay baa Ilahay u barakaynaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarik lahu fiihi. Ruuxii hanqaltaag iyo orod iyo qajajac iyo waxaan loo baahnayn ku raadiyana, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, loo barakayn maayo. Xataa hadduu helo oo hanti aan barakaysnayn, waa milyaneerkaa kadeedan waay oo 100-ka shilin oo qaaraan aan laga qaadi karin waay, wax barakaysan ma hayo, wax barakaysan ma hayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa ruux cunto uun cunayo oon dhergaynin. Ya bal aduu saxan kasta keen, wixii maqaayadda yaallo dhan soo ururi, ya waa weel daba duleelo waay, waa cunaya, waa cunaya, waa cunaya, mana dhergahay. Kaasoo kaluu noqon bu nabi sal lla lay slam. Maxaa laga wadaa? Yacni way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way soo gelaysaa, way badan tahay, laakiin ma qancinayso. Calooshiisa maba deeqaysaba, qalbigiisana maba qancinaysaba. Waa nooc habaara, waa nooc cuquubo ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa qaababka loo baahan yahay markaynu adduunyadan aynu kasbayno ama aynu adduunyadani hantideenna Ilaahayna siiyey, maalkeenna markaynu isticmaalayno iyada lafteeda, xoolaha, cuntada, cabbitaanka, labiska, hohoyga ha ku kalax tegin, ya min hayri israaf, ya dhexdhexayso, ya ha israacinin, ku kaaftoon waxoogaa yar, ha iska badin. Mar kastood iska badiso adduunkaaga iyo aakhiradaada dhib bay ku tahay. Ha iska badin, aad ha u dhergin, ya lebiska aad ha isaga badinin, hoyga aad ha isu raacinin, si tartiib ah. Haddaad israaciso soo ma aha, iyadaa ku dili, iyadaa ku dili, iyadaa Ilahay kugu ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam u fiirsaday, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ibni aadamka waxaa ku filan oo adduunyada kaga filan luqmado dhowr ah oo uu calooshan ku toosiiyo, dhabarka waxoogaa ku yara toosiiyo. Haddayse lagama maarmaan tahay inaad intaa ka sii badsanayso, calooshaada saddex u qaybi buu nabigu sal lla lay slam, saddex qaybood: fa uluun lidacaamihi, wa uluun lisharaabihi, wa uluun linafasihi. Caloosha saddex intaad u qaybiso, qayb cuntada geli, qaybna cabbitaanka geli, qaybna ha bannaanata aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad cunto ku kuusta ka war, ya oo meel biyo galaanna la waayo, meelaad ka neefsatana aad weydo, oo calool qurun iyo daaca qurun kugu dhacay, oo gaas kugu dhacay, oo kansar ka bilowday. Halkaa maxaa keenay? Baashii macaanayd baa keentay. Baashan macaan marka u tartiibi. Ya marmarka qaarkood sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, rasuulkeennu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa keliya ma ahayn, yacni rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa, laakiin aqoon oo dhan buu xambaarsanaa. Ya culumtan hadda la kala saarsaaray oo culimmada loo kala saarsaaray oo dhan, nebigu sal alla alay wasalam ee culumta aqra Ilaahay soo dejiyey badankeed waa ka warramayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasuu ka hadlaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid baan ku gabagabaynaya. Nabigeena sal alla alay wasalam maalin buu khudbeeyey, saxaabadu u khudbeeyey, wuxuu yidhi: wallaahi laa akhshaa calaykum ila maa yakhruju min zahrati dunya. Wax kale idinma baqay, idinkama baqayo waxaan ka ahayn dhalaalka adduunyada iyo ubaxeeda, yacni dhaldhalaalkeeda un baan idinka baqay buu nabi sal lla alay slam.
Nabiga markaa saxaabadu u khudbaynaya, la hadlaya, nin baa marka soo boodo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aya'ti alkhayru bishar? Oo khayrku sidiisaba ma shar buu la yimaadaa? Xoolihii iyo adduunkii iyo wixii soo maaha, khayrkani ma shar baa yuu la imaan karaa, keeni karaa miyuu ku yidhi? Miyuu keeni karaa? Markaasuu nebigu aamusay waxoogaa. Waxoogaa kadib markuu aamusay wuxu uhi: kayfa qulta? Ku celi hadalkaadii weydiisay. Wuu ku celi: yaa rasuul Allah, ayaati alkhayru bishar? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina alkhayra laa yaati ila bikhayrin aw khayrun huwa. Ya khayr sidiisaba shar lama yimaado, khayr waa un khayr. Laakiin nebigu sal lla lay sl ninku nin reebaadiyaa waay, xooluhuu raaci jiray, xooluhuu yaqaanaa, xooluhuu nabigu sal lla lay wax ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi: markuu gugu da'o oo daaqu soo baxo oo curdan yaho cusub yahay oo xooluhu daaqaan, neefka xooluhu markuu daaqo oo uu dhergo oo keliyuhu fidaan, dadkii xoolaha dhaqi yaqaana yaa yaqaana xilliga barwaaqada ay tahay, neefka xooluhu gelinka horeba waa dhergaya, keliyaha fidaya. Markay saa u daaqdo, haddii intay daaqa joojiso, keliyuhu markay fidaan, ay qorraxda isu dhigto, yaa neefkii gelgeliniyo meel bu fadhiisan, markaasuu qorraxda isu dhigay. Markuu qorraxda isu dhiga kadib wuxuu sii daynayaa xaar buu sii daynaya, waa nafisaya. Ya kadibna wuxuu bilaabayaa inuu calanaqsado. Calanaqsi ma taqaana? Ya xooluhu markay doonayaan inay nafisaan, wixii ay daaqeene calooshooda ku jira intay soo celiyaan oy afka ku soo celiyaan bay dib u ruugaan, markaasay liqaan, way ku maaweeloodaan. Geela inta badanba waa maaweel, habeenkii o dhan marna liqahaya marna ruugahaya, way calanaqsan, markaasay nafisi. Markay nafista kadib bay daaqii haddana bilaabi buu nabigu sal lay slam. Ka warran buu yidhi sal lay wasalam, haddii siduu u dhigay, haddii markay dheregto keliyuhu fideen ay daaqa sii wadato, ka warran, iska sii daaqdo, maxaa dhacaya? Ya kow way dhacaysaa. Adigu daaq xoolo dilay miyaad aragtay? Wuu jiraa, soo ma? Waa jiraa. Daaqu xoolaha waa laayaa, laakiin goormuu laayaa? Wuxuu laayaa markay iska badiyo neefku, intuu iska badiyo uu joojin waayo oo xaari waayo oo qorraxda isu dhigi waayo, way dili marka dambe, calool qurun baa ku dhacaya. Nebigu marka wuxuu ugu miithaaliyey adduunyadani, xoolahani sidiisaba haddaadan waxoogaa si tartiiba u cunin oo markaad cunto waxoogaa aadan nafisin oo aadan iska saarin oo aad sii waddo un, sii daba joogto un, marka dambe isagaa ku dili.